Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal. Halkani waa Hoyga Diinta, Khayraad TV iyo weliba Radio Alhidaaya Walistiqaama. Waxaan fursad u helnay inaan si kooban waraysi aan la yeelanno Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim. Su-aalo dhowr ayaan jeclahay sheekh inaan halkan ka weydiiyo. Sheekh, ugu horreyn waxaan ku guda jirnaa 10kii dambe ee cashru Dilxija la dhihi jiray. Bal ka waran 10kan dambe muhiimadooda si kooban.
Ustaad Cawke, aad ayaad u mahadsan tahay, waan soo dhowahay. Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlana Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Waxaan horta Ilaahay fadligiis uu Rabbi ina soo gaarsiiyey maalmihii 10ka ahaa ee cashru Dilxija ee dunida dhan ugu khayr badnaa. Waa afdal ayaami dunya biasriha, maalmaha dunidao dhan maalmaha ugu khayrka badan. Yacni marka laga hadlayo oo laysbarbar dhigo 10ka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan iyo 10kan hadda aanu ku dhex jirno cashru Dilxija, dhinaca maalmaha markii la yidhaaho waxaa fadli badan 10kan hadda aanu ku dhex jirno. Xataa 10kii Ramadaanka ugu dambeeyey, 10kan maalmahan cashru Dilxija ayaa ka khayr badan, ka fadli badan. Laakiin dhinaca habeennada markii la yidhaaho waxaa fadli badan oo khayr badan habeennada 10ka ugu dambeeyey Ramadaan. Maxaa yeelay habeennadaas waxaa ku dhex jiray Leylatulqadri ayaa ku dhex jiray, oo Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: "Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin." Walidaalika walaalayaal, 10kan waa 10kii Ilaahay uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala maalmahan iyo habeennadan aan ku dhex jirno. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla sha'nuhu: "Waalfajr walayaalin cashir." Waxaan ku dhaartaa fajarka ama salaadda subxiga, habeennada 10ka ahna waan ku dhaartaa. Habeennada 10ka marka ulajeeddada laga leeyahay oo mufasiriinta intooda badan ee Cabdullahi bni Cabbaas uu ka mid yahay waxay ku fasireen in lagala jeedo oo Ilaahay uu ula jeedo 10kan hadda aanu ku dhex jirno ee cashru Dilxija.
Sheekh, waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo iidiya nagu soo food leh. Waxaa laga yaabaa magaalada Muqdisho in lagu qabto fantasiyo iyo wax show la yidhaahdo oo bandhigyo lacag badan lagu bixinayo, gabdho badan ay isku imaanayaan, dad badan isku imaanayan. Bal arrimahaas si kooban.
Waa Ustaad Cawdka, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxa weeye horta maalmaha ciidda ulajeeddada loogu talagalay waxa weeye waa ayaamu dikrin wa shukrin, waa maalmo Ilaahay xuskiisa la badiyo. Waad arkaysaan nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu inoo jideeyey takbiirta, xamdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la badiyo iyo tasbiixda. Walidaalika waxaa habboon in qofka waxyaalaha aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba anfacaya inuu maalmaha uu ku mashquulo, wakhtigiisana uu ku bixiyo. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay in wakhtigaaga lagula xisaabtami doono. Xadiis waxaa jiray saxiixoo nabigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac." Qofku tillaab ma qaadayo maalinta qiyaamaha ilaa afar arrimood laga weydiiyo. Afarta arrimood waxaa ku dhex jiray can cumrihi fiima afnaa, cumrigaaga maxaad ku bixisay, saacadahaagii qaaligaa Ilaahay kuugu deeqay maxaad ku bixisay. Walidaalika waa xaaraan maalmaha ciidda iyo maalin kaleba in show iyo gabdho qaaqaawan oo iyo maaragtaahay rag iyo gabdho niikinaya in maalmaha maaragtaa lagu ciido oo la yidhaha fantasiyaan dhigaynaa, dabaaldegyo aan dhigaynaa, laguna dabaaldego wax Ilaahay caro gelinaya, wax qofka sumcaddiisii iyo sharaftiisii wiiqaya. Maxaa yeele maanta waanu ognahay markii carada Ilaahay laga soo tago xataa qofku bulshada ayuu maaragtaa indhahooda ka dhacaya. Qofka showyeelkaa ka qayb gala oo waxyaalaha qaaqaawan fiirsada, gabadhii maantay guur doonaysa, xalaala doonaysa, waxay leedahay wiil akhlaaq leh oo adduunkayga iyo aakhiradeedaba anfaca ayaan doonaya. Haddii sidaasoo kale wiilku uu aroos berri uu doonayo, wuxuu leeyahay gabadha maaragtaahay asturan ee xijaaban ee Ilaahay ka baqaysa ee akhlaaqda leh ayaan doonaya. Maantana wuxuu rabaa inuu ku fiirfiirsado, berrina markii mustaqbal uu ku dhisayana inuu kaa tallaabsado ayuu dooni. Oo gabdhaha aan showga ka qaybgelin oo aan niikada iyo fisqiga iyo waxyaalaha aan daawan ayuu rabaa inuu maaragtaahay berri uu kaa tallaabsado. Maantana wuxuu rabaa inuu kaa dhigto yacnii doog oo kale ama wax maaragtaa doog uu ku gudbayo oo wakhtiga uu ku dhammaynayo. Marka waa xaaraan maalmaha noocaas oo kalea in carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax soo jiidaya laga qayb qaato.
Waayahay sheekh, ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo udxiyada si kooban, arrimaha udxiyada iyo si kooban.
Udxiyada horta waa camal weyn, waxay ka mid tahay mashaariicda khayriga ah oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu inoo jideeyey. Waxaa jiray xadiis Tirmidi uu warinayo oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku tilmaamay Maalintaas ciidda udxiyada wax Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro, camal Ilaahay uu ka jecel yahay min ihraaqi dam, dhiiggaa neefka la daadinayo, camal Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro. Wa innahu laya'tii biquruunihaa wa ashcaarihaa wa adlaafihaa. Qiyaamahana waxay la iman oo la keeni haraggeeda iyo tinteeda iyo cijiyaheeda ayaa miisaanka lagu saari. Wa ina addama la yaqacu min Allaahi bimakaan qabla an yaqaca cala alardi. Dhiigga udxiyada la gowracayo intuusan dhulka ku dhicin ayaa qofka Ilaahay dembidhaaf iyo ajir Ilaahay uu ka siiyaa, buu yidhi nabigeena sala Allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodda uu u siiyey neefka inay gowracaan maalintaa in maaragtaahay sadaqada la badiyo, la gowraco, iyadoo Ilaahay rido iyo dembidhaaf lagu weydiisanayo, masaakiinta, agoonta, deriskana maalmaha maaragtaahay maraqa looga farxiyo. Hada wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim, caalimka Soomaaliyeed oo aan maanta nasiib u helnay. Aad mahadsan.